Dunidu si tartiiba ayay isu beddelaysaa, waxbarashaduna waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu wajahayo isbeddelka. Waxaa muhiim ah in ubadkeenna loo diyaariyo mustaqbal leh aqoon iyo akhlaaq isku dhafan. Alnahda Academy for Leadership Training waxay sannadda 2026 bilowday mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Ujeeddadu waa in la gaaro 30,000 oo arday, iyada oo loo marayo tayeynta macallimiinta iyo kor u qaadidda hababka waxbaridda casriga ah. Macallinku waa saldhigga waxbarashada. Marka macallinka la hormariyo, ardayga si toosa ayuu uga faa'iidaystaa. Sidaa darteed, Alnahda Academy waxay diiradda saaraysaa tababaro ay macallimiinta ku siinayso xirfado ku saabsan fahamka ardayda, habdhaqanka fasalka iyo barbaarinta toosan. Mashruucan waxa uu hiigsanayaa dhisidda jiil leh aqoon ku filan iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa uu sidoo kale xoogga saarayaa abuuridda macallimiin awood leh inay hoggaamiyaan isbeddel waxbarasho oo waara. Haddaba ha ka harin tareenka isbeddelka oo ka mid noqo 100-ka ugu horreeya ee hergelinaya mashruucan taariikhiga ah.